Faqiira ayaa jecel, nin lacag le ayaana la jecelay. Ka lacagta ayaad isjeclaysiinaysaa.
Waa beenteed walaal, waa khaldan tahay. Muslimka Ilaahay ka dhex baxa.
Haddaan xanuunsado, shaqada guriga cid ii qabata ma doonanayaa? Anaaba xoog la jiro noconay, maxaa u doonanaysaa?
Lacagtaa marka hore siinaysaa, ilaa maadaamay xanuunsan tahay lacag baa siinaysaa. Fariintii horta si degdeg uga soo jawaabeen boqol iyo hataa haddaan nahay waa soo galnay meeshaan macnaha lagu. Asalaamu calaykum asxaabteeda, isu noqsan wanaagsan, maalin habeen duur casar maqrib tulbuuta wanaagsan. Baariisaan joogaa dumarow, aniga guriga ma joogo any time aan macnaha idinkala ahaa is ilaaliya. Maalmahan intaan Baariis joogo waa ogtihiin dibi. Maantay waa barnaamijkii arrimaha maxkamadda, waa barnaamijkii dastuurka, waa barnaamijkii xeerarka, waa lagu kala baxay. Baashu waa ballaaratay, dumarland waa soo galeen, rag waa joognaa annaga. Haddii aan usu tahay fadlan janalku waa janalka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa dumarku waa waxay soo qori doonaan. Idinku waxaa soo qortaan: wasiir, qodobka 12aad fikrada B waa saxday; wasiir, qodobka 89aad qodobkiisa E waa saxday. Macnaha dastuurkii raggaan wadaa, dacwadaha meeshaan ka dhici doono. Lecture barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta dumarkii xeerarkoodii soo qorteen, meesha waa soo galeen. Lamaanaha waa ugu dambeysiinaya, lamaanaha ugu dambeysiinaya. Weliba waxaa ilaa asbuuc hore commentiga lagu soo qorayay shiikh la yiraahdo Shiikh Khadar, oo asagana warqadaha loo soo qoraa jira, oo la yiri macnaha baashan originkeeda halkaas laga keenaa la yiri. Shiikha naftirkiisa waa arkay, asagana nidaamkiisa waa saxan yahay. Maadaama challengegan uu dhanka TikTok ka furan yahay, dhanka dhalinyartan joogeynaa waa yahay.
Waxay tidhi: nin faqiira ayaa jecel, nin lacag le ayaana la jecelay. Ka lacagta ayaad isjeclaysiinaysaa, ka faqiirkana block baad saaraysaa.
Waa beenteed, muslimka Ilaahay ka dhex bax, Ilaah iyo rasuul.
Shiikhow, waan kaa helay, luuqa isoo gal.
Waa beentii walaal, waa shiikh dal leh, Ilaahay ka baq, ha samaynin. Aniga dastuurka Brotherhood iyo Raglandaan wadaa, wixii ku qoranaan meeshaan ka sheegaa. Macnaha gabaray shiiqaas nama matalo, haddaa luuqa u geshid Allah ku aru aan kasii socdo dhankaasi. Lamaanayaasha haddana aadna, macnaha muuqaalada dhalinyartu waa badan yihiin, qodob qodob baan kasoo qaadanayay, macnaha ma soo koobi karo. Lamaanayaasha markaan u tago, horta ciwaanka hore waa kala kiciseen maalinka markaa iri from wasiirka ha loo qoro, qaabka ugu tagteen, qaabkaa meeshaas u qurxiseen, Allah idin qurxiyo. Macnaha waxaa sharaf iyo karaama ah halka maalina idiin soo baahdo inaad garabkayga taagantihiin. Hadda ogow, qof muuqaal daawanayay intuu baxo, inuu intuu TikTok raadiyo, intuu tago follow gareeyo, from wasiirka u qoro, wallaahi qof qalbiyan kuu jecel oo walaalkaa ah waa ka heli kartaa, qof walba kama helaysid. Intii dhalinyartaas u tagtay ee aniga imatalaysay waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waa yahay, barnaamijkii hal xaboo gabdhaha ah iyo hal xaboo wiilashaa soo dhacay. Horta dumarka fariintu waa kasoo jawaabeen, Ilaaha been caayay. Fiiri, 108,000 bay marinayaan. Macnaha waa taa maalinku dhahay gabadha maadaamay budka ay wadato TikToka ku dhegan, dumarow saameyntiina maqan, waa ka xireen 3500 commentigaasna ayagu u kala xiran yahay. Annaga haddaan ragnahay waxaan taagannahay muuqaalkan cod ma lahan taagannahay.
Taleefankaaga oo furan haddaan arko maxaan samaynayaa? Waad jebinaysaa.
Lacagta ku jirtay marka hore kala baxaysaa, ha qaldin.
Bishu markay dhammaato ee raashinka soo qaadanayo maxaan ku soo darsanayaa? Ilaa iga tag lagu dhaha wad adeeganaysa.
Waa sax.
Haddaan xanuunsado, shaqada guriga cid ii qabata ma doonanayaa? Anaaba xoog la jiro noconay, maxaa u doon?
Lacagtaa marka hore siinaysaa, ilaa maadaamay xanuunsan tahay lacag baa siinaysaa, shaqada gurigan waa ha qaldin.
Markaan suuqa wax uga baahdo, guriga ma sii joogaysaa? Anoo miirkayga iyo maankaygaba qaba waan sii joogaya.
Maadaama aad ka tegayso inta aad ka maqan tahay cidlo ay dareemaysana, lacagna waa uga tegaysaa.
يا بس يا بس تفضل حشمك في هذا الجيران يا أخي، حقوق البني آدمية.
Rago ma joojiya, rago ma joojiya. Waaya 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 waaya, gaba dheeraanaya bahasha fuusada baa sii riixi lahay. Waxaa raggii waxaa arkay qalbiga war wasiir Ilaahay maadaha dad noogu soo hormaraya, war wasiir Ilaahay ka waa dareemaya. Macnaha qaybta dambe aan ku kululeyay barnaamijka, qaybtiisa hore waa idiin shidnayd. Qaybta marka dumaashigan ay budka wadato, xeer ragnimo ahaan marka loo fiiriyo, wax walba oo ay rabtaa loo sameynaa. Macnaha qodobada ninkaas uu sheego dhan waa saxan yahay.
Ila ninkaan naftiisa annaga rabnaa moog, ninkaan cusbitaal jiif ma arki karno. Dumaashi, muuqaalkan waa saxan tahay total minute macnaha.
Asxaabtaydu isoo booqato markay tegayso ma sii dhoweyn karaa? May gacanta unbaad u taagaysaa.
Waa qodobka 22aad, waa sax.
Si aan boqoradaada u noqdo maxaan samaynayaa? Boqorkagaad iga dhiganaysa.
Waa qodobka 43aad, sax.
Haddaan shay jacayl xad dhaafa u qaado, sow hadiyad iigu keeni maysid? May, waad iska cafinaysa.
Waa qodobka 80aad.
Haddii adoo safar ku maqan aan wax u baahdo, gurigana lacag taallo, ma kala sii bixi karaa? May, replay baad iisoo gelaysa. Farxadda iyo jacaylka gurigayga si aan u ilaashado maxaan samaynayaa? Wax loo diidan yahaad ka ilaalinaysa.
Waa qodobka labaad kaas.
Wax badan oo farxaddayda ah waad ii samaysay, sidee baan kuugu abaalgudi karaa? Salaadahaad iigu ducaynaysa.
Kadaa xabad labaad ii guurinaysa. Bow, qodobka 17aad fiiri, firqadiisa koowaad maxaa ku qoran?
Wax badan oo farxaddayda ah waad ii samaysay, sidee baan kuugu abaalgudi karaa?
Saxaaji soo bax, waana kanaa farteena, maasha Allah. Balan aa wadgalno inaan isku miseerin. Xaaji, ilmahan xumeyni, na ilaali, maasha Allah.
Niyahow, baasha waa qaladaniyow, naga daaniyahow. War qodobka 77aad fiqradiisa c maxaa ku qoran? Waa ii guurinaysaa waaye macnaha, si aa igu abaalgudday ku tiri, maadaama wanaag badan aan kuu samaysaan kugu abaalgudo, maxaan kuu sameeyaa? Mid labaada ii guurinaysaa, waa abaalka ugu weyn. Ar halkaasuna waxa u maynaya xeerka maada aqrin. Qodobka 77aad waa qaladaniyow. Waayahay, umuur xaasil, challengegan waa ballaartay. Haddeer wiilashii gabdhihii soo dhexgalay, waa dastuurkan waa qoran yahay. Haddaa meeshaan soo gashaan, wasiirka buuggiisu la soo baxa. Ani waxaa warqada igu wada qoran yihiin. Warqadda haddaan taago, qodobka hadduu saxan yahay, hadduu waa yahay. Umuurul xaasil, kuma dheeraanayo. Barnaamijkii dastuurka iyo qodobada iyo maxkamadaha intaasoo kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux waa iga diyaar. Anda konti qurux badan like, subscribe.